Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Chelsea oo go-aan kama dambeysa ka gaartay Mike Maignan, Ibrahima Konate oo diiday heshiis cusub oo Liverpool, Manchester United oo qorsheynaysa dalab rasmi oo ay ka gudbiso ciyaaryahan Moise Kean, Nico Williams oo boorsooyinkiisa ka xirxirtay Athletic Bilbao, Maxamed Saalax oo fariin argagax leh u diray Szoboszlai. Aynu ku bilownee, Chelsea ayaa ugu dambeyntii go-aansatay inaysan la soo saxiixanin goolhaye Mike Maignan oo ka tirsan AC Milan suuqa kala iibsiga xagaaga, sida laga soo xigtay Sky Sports News. Wararkii Chelsea ee lala xiriirinayay Maignan ayaa soo dhammaaday, iyadoo Blues haatan ay haysato afar goolhaye: Robert Sanchez, Filip Jorgensen, Dejan Mitrovic iyo Mike Bender. Wararka ayaa intaasi ku daraya in laba goolhaye ay xagaagan ka tegi doonaan Chelsea, iyadoo ay raadinayaan waqti si joogta ay ugu ciyaaraan. Mid ka mid a goolhayayaasha ayaa amaah uga tagi doona kooxda una soo ciyaari doona kooxda Faransiiska ee Stuttgart, mid kalena waa la iibin doonaa xagaagan. Chelsea ayaa loo soo bandhigay Maignan, laakiin waa ay ka baxday heshiiska macquulka ah ka hor intaan u furmin suuqa kala iibsiga xagaaga. Kooxda ka dhisan galbeedka London ee Premier League ayaa haatan wax dalab aanan ka gudbin doonin ciyaaryahanka caalamiga ee Faransiiska. Si kastaba, sida ay wax u socdaan, waxaa jira fursad yar oo ay kula soo saxiixan karaan goolhayo kara xilli ciyaareedka. Daafaca Faransiiska Ibrahima Konate ayaa la sheegay inuu iska diiday dalabkii ugu horreeyay ee kordhinta qandaraaskiisa ee uu ka helay kooxda Liverpool, sida ay baahisay The Guardian. Sababta diidmada ayaa lagu sheegay in Konate uu ka niyad jabay qaab dhismeedka dalabka cusub oo ay ku salaysnayd gunnooyin ku xiran waxqabadka, halkii uu heli lahaa mushaaraad joogto ah oo sarreeya. Qandaraaska Ibrahima Konate waxa uu dhacayaa xagaaga 2026, laakiin waxa uu galay sanadkiisii ugu dambeeyey bishii Juulaay sanadii 2025. Wakiilada Konate waxay doonayaan mushaaraad go-an oo sarreeya, iyagoo aaminsan in ciyaaryahanka xubin muhiima ka yahay kooxda. Liverpool waxay halis ugu jirtaa inay lumiso difaacyada dhexe si qiimo jaban ama xitaa bilaasha haddii ay heshiis cusub aysan la gaarin ciyaaryahanka. Madrid ayaa si dhow ula socota xaaladda, waxayna diyaar u yihiin inay u dhaqaaqaan haddii ay fursad markaasi u abuurmato. Konate oo ka mid ah xidigaha daafaca dhexe ee ugu tayada badan Premier League ayaa noqon kara bartilmaameedka ugu muhiimsan suuqyada kala iibsiga xagaagan haddii Liverpool aysan wax ka bedelin shuruudaheeda. Haddii Madrid ay si rasmi ah ula xiriiraan Konate ama wakiiladiisa, waxay noqon kartaa fursad ay kaga mid noqon karaan mashruuc cusub ee Xabi Alonso ee Santiago Bernabeu, gaar ahaan iyadoo kooxdu ay raadinayso daafac da'yara oo tayo sare leh. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay dib ugu soo cusbooneysiiyeen xiisihii ay u qabeen weeraryahanka Fiorentina Moise Kean, sida laga soo xigtay wargeyska Talyaaniga ee La Gazzetta dello Sport. Kean oo 25 sano jira ayaa dib u helay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, isagoo dhaliyay 19 gool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee Talyaaniga, taasi oo si weyn u qaaday sumcaddiisa kadib markii wakhti adag uu ku qaatay Everton. Manchester United ayaa dib ugu soo laabatay raadinta Kean saacadihii ugu dambeeyey. Fiorentina waxay ku dartay heshiiska qodob fasaxaya oo 52 milyana oo shaqaynaya bisha hore ee Luulyo. Kean wuxuu u furan yahay inuu si joogo Fiorentina, balse u dhaqaaqista Old Trafford waxay leedahay soo jiidasho gaara. United ayaa doonaysa inay dib u dhisto weerarka kooxda, iyadoo weeraryahano kala duwan lala xiriirinayo. Moise Kean ayaana hadda u muuqda mid si dhaba looga fiirsanayo. Soo jeedinta dalabka ka hor dhammaadka waqtiga qodobka fasaxa ayaa muhiim u noqon kara Manchester United haddii ay doonayaan inay la tartamaan kooxaha kaleente ee ku raad jooga ciyaaryahanka. Haddii ay heshiis gaaraan, Kean wuxuu noqon karaa weeraryahan muhiim u ah dib u ambabaxa rajada Manchester United ee tartanka Champions League iyo hanashada koobabka kale. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in Nico Williams uu Khamiistii ka saaray dhammaan alaabtii xarunta tababarka ee Athletic Bilbao, taasi oo muujinaysa inuu u dhow yahay ku biirista Barcelona. Warkan ayaa ka soo baxay Josep Bardol oo ka hadla jariiradda El Chiringuito.
Berdol ayaa yidhi: Nico Williams ayaa Khamiistii ka qaatay dhammaan alaabtiisa xarunta tababarka ee Athletic Bilbao. Nico ayaa la sheegay inuu heshiis buuxa la gaaray Barcelona. Qandaraaskiisa waxa uu soconayaa ilaa iyo 2031-da, isagoo mushaaraad ahaan u qaadan doona 7 ilaa iyo 8 milyan sanadkii. Inkastoo Bayern ay bixisay dalab dhaqaale ee ka sarreeya kaas, haddana Nico Williams go-aankiisa waa uu cad yahay. Sida uu sheegay El Chiringuito TV, mudnaanta koowaad ee Nico Williams waa caddahay: wuxuu rabaa inuu keliya ku biiro Barcelona. Wakiilka ciyaaryahanka ee Felix Tenta ayaa xiriir joogta ah la leh Barcelona. Kooxda ayaa weli u baahan inay bixiso qodobka lagu burburin karo qandaraaskiisa ee gaaraya 58 milyan. Inkastoo ay jirto qiimahaasi, wuxuu waxyar kor u kici karaa iyadoo la eegayo qodobka qandaraaska. El Chiringuito TV waxay sheegtay Barcelona waxay ku dadaalaysaa inay heshiis ka dhammaystirto bartamaha bisha Luulyo. Maxamed Saalax ayaa si kaftan leh uga hadlay suurtagalnimada Florian Wirtz loogu wareejin karo lambarka sideedaad ee Liverpool, taasi oo macnaheeda noqon karta in Dominik Szoboszlai laga saarayo lambarka haatan uu xiran yahay. Wirtz oo 116 milyan kaga soo wareegay Leverkusen ayaa horay u xirtay lambarka kala duwan oo ay ka mid yihiin lambarka sideedaad, 10aad, 17aad, iyadoo lambarka sideedaad uu yahay midka ugu badan ee lala xiriirinayo tan iyo imaatinkiisii Anfield. Kaftanka Saalax waxa uu yimid kadib markii la arkay qoraal Instagram-ka oo uu Saalax kaga faalooday "Aniga lambarka sideedaad baan la wareegay", isagoo ku taagereeyay Szoboszlai, taasi oo dadka taageerayaasha Liverpool ku abuurtay hadalhayn badan. Haddii Florian Wirtz si dhab ahaan la siiyo lambarka sideedaad, waxaa laga yaabaa in arrintaasi dhaawacay ku noqon karto Szoboszlai, kaasi oo xilli ciyaareedkii hore ku bilowday 29 kulan Premier League, isla markaana aan muujinin wax xiise ah oo uga tagayo kooxda, inkastoo horey loola xiriirinayo horyaalka Bariga Dhexe. Imaatinka Wirtz ayaa sidoo kale su-aalo ka keentay sida tababare Arne Slot uu u maareyn doono booska qadka dhexe, iyadoo ay suurtagal tahay in tartan xoogan oo qadka dhexe ah uu ka bilowda xilli ciyaareedka Liverpool. Intaas ayuu ku eegaya barnaamijkeeni. Intaa kan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum.